Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadaynaa dhibaatada caafimaad ee dalkeenna ka jirta. Runtii guud ahaan nolosha Soomaaliya aada bay u liidataa. Fakri iyo saboolnimo iyo nabadgelyo xumo iyo dhibaatooyin badan oo chronic noqday ayaa jira, aada iyo aad inoogu fogaaday oo inoo ragaadiyay ayaa jira. Markay dadku marxaladaha caynkaasi ku nool yihiinna, dhibaatadooda caafimaadku waa badanaysaa, waayo daryeelka caafimaadka loo baahnaa ama wixii suuro gelinayay nolosha wanaagsan meesha waa ka maqan yihiin. Waxaa la wariyey oo ay soo warisay hay-adda la yidhaahdo Lancet Global Health. Lancet waa wargeyskan qoro badana waxyaabaha caafimaadka iyo, magaranaysaa, cilmi baarista caafimaadka iyo ka hadla. Ayaa waxay sameeyeen baaritaan, wadamo badan oo Afrika ayay tageen. Afar wadan ayaa lasoo qaatay: Etoobiya iyo Kenya, Malawi iyo Cameroon. Waxyaabaha marka la eegay waxa weeye daawooyinka kansarka lagu daaweeyo wadamadaas laga isticmaalo oo isbitaallo waaweyn oo wadamada ku yaal ay hayeen ayaa la baaray. Waxaa la ogaaday 17% daawooyinkaas inay runtii ay waxyaabaha ku jira oo ingredientska ku jira ay defective yihiin ama ay yihiin kuwo aan tayadii loo baahnaa lahayn. Waxyaabaha qaar in maaragtay warqadda kor ku qoran oo informationka labelka la yiraahdo ay, ma garanaysaa, ay waxa ku qoran iyo waxa dhalada ku jira ay kala duwanaayeen. Yacni 17% daawooyinkii la baaray waxaa lagu arkay inaanay ahayn kuwo hagaagsan oo daaweynaya qofka cudurka qaba kansarka oo la siiyo. Taasina ay keenaysa baa layidhi inay buradii ay maaragtay sii weynaato ama cudurkii uu qofku ku faafo isagoo daawadii qaadanaya oo aanay waxtar ahayn daawadaasi. Wadamada Afrika laleeyahay waa ugu horeeyaan oo hadda hormuudka isaga dhigaya, sida Kenya iyo, magaranaysaa, Etoobiya iyo Cameroon iyo ayaa arrimahaas lagu arkay oo lagu sheegay dhibaatadaas inay ka jirto. Daawooyinkaas la baaray wadamo kala duwan iyo kambaniyaal kala duwan oo fara badan ayaa sameeyey, laakiin waxaa ugu liitay oo musuq maasiqa ugu badan iyo maaragtay xumaanta ugu badan lagu arkay ama liidashada ugu badan lagu arkay kuwa Hindiya ay samaysay. Dhowr kambani oo Hindiya ka tirsan tahay ayaa la magacaabay baa la yidhi. Anigu ma arkin magacyadooda, riboodadaan akhriyey markay hay-adaha warfaafintu ay soo wariyeen baan akhriyey, laakiin riboodka ma arag. Marka waa la magacaabay baa waa lagu magacaabay halkaas ayaa la sheegay. Laakiin waxay sheegeen dadka waxbaaray inay adag tahay Afrika inay waxaan ay maaragtay wax ka qabato. Sababtu waxa weeye marar badan daawooyinka meelihii lagu haynayeyna meelo hagaagsan ma aha, oo ama haddii loo baahnaa daawadu inay meel heer kulku hooseeyo ama qabow ama caynka ay ku jirto ma jirto, oo arrintaasi meesha waa ka maqan tahay. Korontadii iyo wixii maaragtay ama AC iyo wixii meeshii ma jiraan. Waxaa kaloo iyana jira baa la yidhi, hataa haddii wax ka xumaadaan daawada inaanay lahayn awood ay ku baaraan oo ku ogaadaan in wax kaga xuman yihiin, ama hataa markii loo keeno ay soo gataanba aanay baari karin oo hubin karin sida wax ka yihiin. Haddii marka aadan wixii baari karin oo hubin karinna, inaad, ma garanaysaa, si wanaagsan u maamusho ama u regulate garayso waa kugu adkaanaysaa. Arrintan maxaan usoo qaatay marka caawa? Arrintan waxaan usoo qaatay nin Soomaaliyeed oo odaya ayaa isoo wacay, wuxuuna sheegay kansarku inuu Soomaaliya fara badan ku hayo, fara ba-an inuu ku hayo Soomaaliya ayuu sheegay. Wuxuu sheegay Soomaalida taga waddanka Hindiya iyo waddanka Masar iyo meelo caynkaasa kulligood, yani cancer rateka ama tirada kansarka laga helaa inay aada iyo aada u sarreyso. Dhakhaatiirtii meelaha joogay ayaa yaabay oo yidhi, "War maxaa waxaan idinku wacan Soomaaliya? Maxay tahay dhibaatadan? Maxaa dadkii oo dhan inay kansar wada qabaan ka dhigay?" Runtii arrintaas waxa weye waa arrin naxdin leh, waana arrin, ma garanaysaa, xalkeedu aana muuqan, iima muuqdo xalkeedu, waayo xalku wuxuu ku imaan lahaa dad ammaan iyo nolol iyo dowlad iyo magaciisii haysta, laakiin waxaa ma haysano. Marka si wax looga qaban karo iyo si dadka Soomaaliyeed hadda arrintaas waxaan kula taliyo, runtii anugu ma garanayo.
Oo aan ka ahayn war bal ogaada in dhibaatadu jirto, in dhibaatadu jirto ogaada. Innagu waxa weeye karti aynu ku baarnana malihin, oo isbitaaladeenni iyo daawadeenni iyo wax walbaa waa liitaan. Dadkeennii duruufo adag bay ku nool yihiin, oo ma garanaysaa, xaalado adag bay ku nool yihiin, oo mid ammaan iyo mid nabadgelyo iyo mid cunto iyo mid hoy iyo mid walba waynu iska baaba'sannahay. Biyo nadiifa inta meelo laga cabayaa waa yaryihiin. Dadka guryo wanaagsan iyo, ma garanaysaa, nolol wanaagsan wax haystaa waa yaryihiin. Yani duruufo adag baynu isaga jiraa. Intaa waxaa inoo dheer, yani sida nafsiyan ama psychologically dhibaatada raagtay oo inagu raagtay ay, ma garanaysaa, walwalka inoogu hayso. War waxaan goormaan ka bixi doonaa? Goormaan shaqo heli doonaa? Goormaan carruurtayda nolol u heli doonaa? Goormay sidaa noqon doontaa? Yani arrimo culus baa ina haysta, arrimo culus baa ina haysta. Marka anugu kolleyba waxaan isiri maybe waxaa habboon dadka Soomaaliyeed inaad arrintaa la wadaagto, laakiin runtii waxqabad iyo talo iyo, ma garanaysaa, si aynu uga badbaadno iima muuqato. Kartideediina ma hayno, isku duubnideedii ma hayno, maamulkeedii iyo, ma garanaysaa, dowladnimadii ma hayno. Waa ka xumahay runtii, waa ka xumahay runtii. Wax aan ka iraahda ma aqaan, laakiin Ilaahay baan u baryaynaa dadka Soomaaliyeed inuu silacaan iyo dhibaatadan ka saaro. Laakiin arrintaas waa arrin jirta oo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan oo ku baraarugaan. Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda ee Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.